Maam Fartuun, mar kale waa kusoo dhaweyneynaa. Sheekadeena maanta waxaan ku eegeynaa isla arrimaha qoyskan ku guda jirnaa.
Insha Allah.
Wixii maadaama nooga bartay arrimo qoysle inaan ka sheekeysano, dumarka laysla qaban isla eegeynaa meelaha waxaa qoysasku mushkiladaha laga dhaxlo ama ha la dhaho ragga Soomaaliyeed ay ku dhiban yihiin ayaa inta badan lagu tiriyaa. Si gaara waxaan rabnaa inaan uga hadalno bal sixirka iyo dumarku.
Falfalka.
Ha, halkaas bal haddaad noo soo
Sixirka horta waa wax jiro. Dhulka Soomaalidana wuu ka jiraa, haba ku kala duwanaa meeluu ku badan yahay. Inuu koonfurta ku badan yahay aada loo sheegaa. Maxay ahayto, waana wax camal shaydaan waay. Camal shaydaan waaye. Qof inuu qofkana ma bartaa la yiri ilaa diinta Islaamka uu ka baxo. Marka shaydaanka dadka baro, qoysaskuna aad bay ugu badan yihiin oo marka in qofkii sixir loo adeegsado. Marmar waagii hore waxaa la sheegi jiray in ninkii gabadhaan ima rabtee ha lii soo jeediyo madiidi, waxa loo wadaado inta u yeerta gabadha.
Hayse ay jeclaat.
Haa, hayse la samayn jiray, ragga way samayn jireen. Dumarka waxay iyagana way samayn jireen, ninka ha jeclaado ama gabadha ha jeclaado ama gabadha hala nacsiiyo, in wadaad falfalow loo tago, kitaab gaabalow loo tago. Guryo badanaa ku dumay, reero badanaa ku baaba'ay, bal xataa dad baaba ku dhintaba. Marka xaddu saaxir darbu fi Cumar wuxuu yidhi qofkii saaxir lagu arko qoorta ka jaruu yidhi. Markuu goboltoreyaasha isla hadlaaya, qofkii inuu wax sixir dadka u sameynaya aada ogaataan uu yidhi, hayla sugun uu yidhi, dila. Marka waa mufsid bulshada fasaadinaya.
In la dilo diiniyan.
Marka Labada dhinacba haddii gabdhaha la isla qabo way sameeyaan. Masalan gabadhii weyneyd gabadhii yareed inaysan maxay ahayd dhaqmin ay rabto inay u tagto kitaab gaablow ay ninkii gabadha ka jeediso, way dhacdaa oo goor dambe uu soo baraarugo, ama maxay ahayd xaasnimadii laga baabi'iyo, ama gabadhii yareed ninka weyn maxay ahayd reerka weyn laga mashquuliyo oo wiilkeeni markuu gabadhan arooso asaa dhanba sigsaa ku dhacalay. Marka waa fal ama hooyadiisaa hooyadeeda samaysay ama ayadaa samaysay ama dad kale iyada laftiga dad u tagtay. Marka sixirka dadka dhexdiisa waa laisku sameeyaa, shaqadaa la iska madoobeeyaa, dadkii isqabaa la isku diraa. Ilahay nagu sheegay yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih, way kala tuurayaan. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin, wuu kugu dhici karaa marka ilaa biidni illah. Marka qaarkood qofku wuu haleeli karaa, wuu haleeli karaa. Marka waa fasaad mufsid waay.
Qofka sameynaya mararka kale waa asaa kusoo laaban Waa kusoo laaban karaa miya?
Iimaan la-aan, iimaan la-aan. Waa kusoo laaban karaa, ha, waana kusoo laabataaba. Marka gadaal dambe waad ka toobad keenay, cafiye, ma moodeyne.
Markuu leeyahay waa maraysa kusoo laaban.
Waa mara marka maxay ahayd wixii cuqubadiisii la helay, aafadii la helay, dhibaatadii maxay ahayd sixirka ee qofku uu dhadhamiyey. Wala hawsha anaa ka dambeeyey, anaa maxay ahayd labadan qofood kala tuuray, anaa labadan qofood kala jeediyey, falfalkii uu sheegay. Marka qofka ciribtiisa Ilaahay, al-umuur bicawaaqibiha, umuurta cawaaqibteeda dambe waxaa samaynayso inaad ka fiirsato hadhow maxaa ka dhalan kara, maxaa ka dhalan. Ilaahay kuma daynayo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qof muslima waxaad ka qalluucisay adna ciribteeda hadhow
Aayad quraan walaa yuflixu saaxiru.
Walaa yuflixu saaxir xaytu ataa.
Xaytu ataa.
Marka inuu qofka ka fiiriyo arrin marka waa samaysay, qofkii waa kala tuurtay, waa ku guulaysatay sooma, laakiin Ilaahay waa kugu soo maqan yahay. Marka hadhow amraad iyo xanuuno iyo balaayo aan maxay ahayd hadhow laga bixi karin in qofkii waxaa sameey lagu salladay oo goor dambe yidhahdo alla ilaha, oo goor dambe qofkii cafi waxaasaan kugu sameeyey, saan ma moodeyn, waa qofkii hadhow shalayto ula yimaado oo dad reer meel ku dhaqnaa uu baabi'iyey, uu baabi'iyey. Marka sixirku waa aafo xun, qofka sameeyey iyo qofka maxay ahayd loo sameeyaba Waa mufsidiin.
sameeyaba.
Cumar wuxuu yidhi hala dilo, wuu yidhi xaadu saaxir. Marka in laga fogaado, ummadda aan la kala geynin. Ilaahay risaqaada wuxuu kuu qoray qaado, ku qanac. Haddaa bahweyn tahay bahyarta ha dulminin, haddaa bahyar tahay bahweynta ha dulminin. Ilmo maxay ahayd dad meel ku dhaqna waxooda u daa. Qofaa shaqadii laga madoobeyna, qofaa guurkii laga madoobeyna, qofaa cilmigii laga madoobeyna, qofaa wuxuu haysto jaanisoo nicmaal yaa laga baabi'ina. Maxaa laga faa'iida marka? Maxaa Dhib le qof muslim wax ka qaldan maxaa faa'iida marka?
Dhib le mooyaane.
Marka Ilaahayna kuma daynayo. Marka waxaa addoommada Ilaahay faraha ka qaat, u nabadgeli, risaqaada ku qanac, dhulkaas Ilaahay nabad ku joog, ummaddan ha kaa nabad gasho. Marka sixirku waa aafo, waa qurun, waa fasaad bulshada lagu baabi'iyo waay. Ama ha noqoto mid qoys dhexdiisa ka dhex dhacdo, ama ha noqoto xataa mid dad dhaqaale iyo dan ka dhexayso la isku baabi'iyo. Qofka wax uu haysto inta loo quuri waayo wixii in laga maxay ahayto laga baabi'iyo.
Waay, qofta lagu sameynayo, qofta sameynaysa waa isla fahmay.
Labadaba,
Kan sameynayo waa maxay dhibaatada isagana? Dabcan faa'iidada ugu jirta maxay noqonee?
Lacagaa la siinaya qofka markii loo tago sixirka isame la leeyahay, dhaqaalo ku qaadanaya, masa iska sameynaya kula tahay.
Waa shaqadiisa.
Waa shaqadiisaba, xirfaday u noqotaba inuu markaa uu qofkii Waxyaabuhu isku guguntaya. Nabiga xataa waa la sixray, nin oo yahuudiyaa sixray oo maxay ahayd reerkiisaa laga sixray, xaggiisa laga oo marka qof rasuulka maxay ahayd maskaxdiisa khalala galay. Marka qofkan oo marka u tagto lacaguu siinaa, qofkii lacaguu siinaya, iskama sameynaya wixii.
Waa shaqada.
Waa shaqo tiin iyo sakiin iyo qashin iyo balaayo intuu gudgunto wuxuu leeyahay meeshaas geli, gurigaa meel laga gelina. Marka wixii laga gelina waa aafo marka, waana jahli, jahli jira. Xataa Afrika oo dhan uu ka jiraa lagu leeyahay. Tanzania waa ka buuxaa la yiri, Nigeria, maxay ahayd, meelahan Afrikada dhexe dhan wuu yaalaa la yiri.
Aad ugu badan.
Aad ugu badan. Waxaasna waxaa waa jahliga waay.
Diiniya marka qofkaasi waa xukun
Xukun dil. Cumar darbuhu bisayf dhahay. Qofka sixir inuu ka shaqaysanayo aad ogaataan uu yiri, ha qortaa laga jaro yiri Cumar bin Khadaab.
Waayahay, Maafurtuun, aad aad u mahadsan tahay.